Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weli ciwaanka waxaa haysta filimka Gadar. Markaana wuxuu helay garab istaag oo megastarka caanka ee Salman Khan ayaa baraha bulshada soo galay, sidoo kalena taageero weyn u muujiyay megastarka caanka ee Sunny Deol. Sidaa darteed Salman Khan waxaa la waa geesi, sidoo kaletana cadow ma ahan, mana ka xumaada asaagiisa markii rikoore dhigan inuu u hambaliyeeyo. Sidaana kale dabcan Shah Rukh Khan markii Pathaan magaalka qabsaday, Salman Khan wuu soo dhigay, aada uu ammaanay. Haddana megastarkan dabcan wuxuu garab istaagay saaxiibkii Sunny Deol oo la waayay qof Bollywood ka tirsan baraha bulshada inuu ku garab istaaga, meel fagaara intuu soo istaago oo dabcan dhaho "Gadar waxaan ugu hambaliyana waxa waalida uu sameeyey." Sidaa darteed Salman Khan wuxuu soo dhahay: "Dhai Kilo Haath equal Jalas crore opening, Sunny Paaji is killing, congratulation," wuxuu dhahay, "congrats to the entire team of Gadar 2." Wuxuu ka wadaa, saaxiibada qiimo badan, Dhai Kilo Haath waa lagu yaqaan Sunny Deol, feerkiisa waa alaabta hee oo Sunny Deol hadduu gacan qaada lagu yaqaano feerka. Wuxuu dhahay Sunny Deol waa soo laabtay, gacantiisa xooga badan waxay la egtuu ka dhawaaji Dhai Kilo Haath Sunny Deol lagu yaqaano jalaskii karoorkii opening karoor, lacag fara badan oo fara badan karoore inay keento. Micnaha awooddii Sunny Deol oo soo laabatay waxay ka dhigantuu leeyahay lacag fara badan oo karoor ee maanta tiyaatarada in laga aruurinayo. Wuxuu dhahay Sunny Paaji is killing, jaliinka Sunnyna caadi maa, wuxuu la imaaday wax bannaan ku dhacway ka wadaa. Sidoo kadibna wuxuu dhammaan wuxuu hambalyanaa tiimka Gadar 2. Marka Salman Khan ammaantii ugu dambeysuu odaga ammaanay. Erey kasta oo lagu xasuusta ama qof kastoo Sunny Paaji ixtiraamo ama taageero, Dhai Kilo Haath ma iloobo. Waa dabcan ficilka lagu yaqaano Sunny Deol, awoodiisa gacantuu soo qaatay waxay la egtuu ka dhawaajiyey karoorka faraha badan ee Gadar tiyaatarada ka keena oo laga gurbisanayo. Marka Sallu dabcan cadow ma ahan, wuuna garab istaagay saaxiibkii Sunny Deol. Dhinaca kaletana walaasha Sunny Deol dhalatay ama gabadha Sunny Deol, Esha Deol, waxay soo dhahday walaalkeed si weyn u garab istaagtay. Waxay dhahday maanta waa maalinkii la maqlaay ka dhawaajisay guuxa libaaxa. Sidoo kalena waxay dhahday guuxaas uu guuxayna halkii ugu sarreeya ayuu gaari doonaa. Waxay dhahday "Best wish bhai," walaalkii waxaan kuu rajeynaa waxa ugu wanaagsanaan kuu rajeynaa. Waxay soo dhahday @IamSunnyDeol, @Gadar2, @Gadar. Walle gabadhan waa soo hadashay Esha Deol, libaaxii waa soo laabtay, dhammaan sida u guuxayna hal dhageystay dhahda. Marka walaalkay si weyn aydan u garab istaagtay, baraha bulshada ayay soo gashay. Intaas waa dabcan baashaalka magaala ka jira iyo baraha bulshada si loo garab istaagaya dabcan Sunny Deol. Sidoo kaletana Sunny Deol wiilkiisa Rajveer Deolna tani waxay u noqotay fursad. Filimka uu soo wada Dono teaserkiis ayaa maanta lagu soo dhex daayay Gadar 2. Markii tiyaatarada waalida la daawanayo, intaasoo qofood ee masraxa aadeen, teaserka markastuu shaleemada soo galo sacab iyo fooriya ka dhacaysa. Marka Sunny Deol asigana dabcan tiyaatarka wuu haystaa, shacabka wuu haystaa. Wiilkiisa Rajveer Deol soo caanbaxaya filimkiisa Donona teaserkii laga soo bandhiga uu u daneeyo oo si aan caadi ahayn ayay shacabka usoo dhaweeyeen. Caannimana meeshaas wuu ka helaa. Doono dhawaana lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono. Rajveer Deol waxaa lasoo caanbaxays gabadha lagu magacaabo Paloma Dhillon oo atirisho uu tahay gabadhii atirishadii caankeed Poonam Dhillon oo Sunny Deol xitaa sideetamaadkii aflaan badan la sameysay. Markaan back to business aan kusoo laabana ganacsiga Gadar day one maxaa u suura galay? Something historic, huge blockbuster waa sababto ee 40 karoor ayuu ka tilaabay maalinkiisku. Waa taariikhda, waa filimkii ugu horeeyay maalin dabcan working day la daawanayo oo maalin shaqo tahay lagu sii daray clash ku dhacay oo filim kale tiyaatar ku cariirinayo, qiimaha tigidka cirka aan la gelin oo sidan waalida ku bilowdo. Sunny Deol keliya sameyn karo. Shabakada Box Office India waxay leedahay Gadar waxa uu sameeyey waa waxaan caqliga geli karin. Haddii tiyaatarada keligiis loo dhaafi lahaa, waxay haatan shabakadan leeyihiin 40 karoor waxba ma ahane, 60 karoor iyo ka badan oo ku bilaaban. Rikoorkii Pathaan ee 55 karoor maalinkiisa kuwaad uu soo xareeyay wuu ka tilaabi lahaa. Saa darteed marka highest occupancy oo waaliya dhacday. Box Office India waxay leeyihiin waxaanoo kaleeta lama arkin. 2001-dii dib loogu laabana xilligii Gadar la daawanaya, sababta ee 1000 qofoodii ka badan oo tiyaatar ku jirto, 1000 kale oo banaanka joogto si ay filimka u daawadaan. Dadkii gudaha ku jira xitaa waxaa ka sawaxan dheeraan dadka banaanka joogay. Xitaa maanta waxaa dhacday heer lasoo qaatay baabuur iyo cagacagafa lasoo qaatay iyo truckska waaweyn oo Gadar Tara Singh uu wadayo. Waxaa la muujiyey waxaan filim ma ahan, dadka dareenkooda iyo dabaaldeg something waxay ahayd oo celebration. Waxaanoo kale lama arkin marka Hindi in muddaa lagama arkin in dabaaldeg noocan oo kale meel kasta uu ka dhaco. Tiyaataradan waxay noqdeen houseful ay noqdeen oo si aan caadi ahayn ayaa loo buuxiyey. Dhinaca kalena Box Office India waxay dhaheen Sunny Deol wuxuu soo baxay Agosto 1983-dii, haddana waxaa la joogaa Agosto 2023, 40 sano. Waxay dhaheen longevity intaas la eg megastar yeesha weligeed ma aysan dhicin oo comeback laga hadlaa. 83-dii markuu soo caanbaxay Betaab wuxuu ku furmay dabcan si bumper opening waali ah, blockbuster taariikhi u ahay. 40 sano kadibna asoo 65 jire haddana wuxuu la imaaday dabcan Gadar 2 oo bumper opening ku furmay, lacag waalina soo xaray. Waxay dhaheen marka Sunny Deol popularity-ga, shacbiyadda uu leeyahay, aqoonsiga uu leeyahay iyo awoodiisa waa wax dabcan asiga keliya u gaaray. 65 jir hogaamiye noqonaya, film bumper opening keenaya in this modern era weligeed fanka Hindi laguma arkin. Marka waa xujo kale Oo megastarkan uu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiima, markii aan fiirno filimka OMG 2, maxaa u suuragalayo maalinkiis koowaad box office India? Waxay dhahen wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, waa good business markii loo fiiriyo duufaanta Gadar oo kacday. Laakiin filimkan waxaa garab istaagay reer magaalka iyo tiyaatarada multiplexka loo xiray. Saa darteed maalinkiis koowaad filimkan 9 karoor ilaa 10 karoor ayuu ku bilaabanaya. Tani waxay ka dhigan tahay marka box office India leeyihiin wadarta guud ee maanta filimada masraxa la saaro waa 50 karoor. Waa wax taariikhi marka working day iyadoo tahay Gadar iyo laisku daray OMG 2 inay soo xareeyeen 50 karoor. Marka OMG 2 tartiib isaga qaraabana, filimkan Akshay Kumar dabcan ku jiro, waxay ka dhigan tahay leeyihiin marka lacagta uu ku bilaabo tiyaatarada u haysto reer magaalka garab taagan si gooni u gadmi doona. Laakiin duufaanta Gadar iyo halka uu marayo another level waa ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale aan soo qaadan day two labadan film. Waxaa leeyahay dabcan tigidka advancega sidee loo iibsanaa? Duufaanta ma maanta keliya ku ekeed? No way, kuma eko, sababtoo day two waxaa diiwaan gashan Gadar sida haatan lasoo daabacaya, saaxiibada qiimaha badan, 450,000 oo qofood ayaa tigidka iibsatay. Sidoo kalena dabcan 12 karoor ku dhawaad tigidka hormariska laga hela. Marka Britain filimkan si weyn ay u gadmi doonaan. Dhinaca kalena markaan soo qaadana Akshay Kumar filimkiisa OMG 2, asagana dabcan maalinkiisa labaad si fiicana tigidka loo gadana. Waxaana muuqata hadda reer magaalka inay garab taageen, tafaafulkiisana ay ku rabaan, sababta 110,000 oo tigid ayaa la iibsaday day two sida muuqata. Sidoo kalena tigidka hormariska waxaa laga helay 3 karoor bar, iyadoo Sabdi ay tahay dabcan maalinta berita. Waxay haatan ka dhigantahay damaanad qaad ahaan filimkan in xisaabta laba godlaha uu gaari doono uu 10 karoor ka sarmari doono. Marka Gadarna waa shareecday, OMG 2na tartiibtiisu taagtaagsanaa sida muuqato, wuxuu haystaa daawadayaal ku filan. Marka Sunny Deol intaana la goysma ugu filanba haddii meesha loo banayn lahay waxaanu idil isku qaadan lahay. Bal markaana soo qaadano Kaabajestoole iyo filimkiisa Jailer iyo maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey. 8 karoor keliya ka dhinaad inuu gaaro 100 karoor day one worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 48 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 56 karoor bar. Suuqada caalamkan wax waaliyu ka sameeyey 35 karoor bar ayuu ka keenay maalinkiisa koowaad. Saa darteed worldwide gross wuxuu ku furtay filimkan 92 karoor sida shaaca laga qaaday. Lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xariyay 48 karoor, 37 karoor bar kamid wuxuu kasoo xariyay Tamil Nadu. Sidoo kale tan waxaa leeyay 10 karoor wuxuu kasoo xariyay Telugu. Karnatakan wuxuu kasoo xariyay dabcan ilaa iyo 20 lakh. Qaybta afindigan wuxuu keenay 35 lakh ayuu soo xariyay. Marka Jestole is back. Maalinkiisa koowaadna filimkan wacdaran caadi ahan ayuu dhigay. 92 karoor uu soo xariyay worldwide gross. Waxay ka dhigan tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku dhawaad 45 karoor ayaa share ahaan kaga soo aaday. Filimkan waxaa dabcan laga rabaa in dib inuu usoo celsho 124 karoor. Saa darteed marka haatan 79 karoor bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Day two-na filimkan wuu isceliyey, waxaa leeyahay 40 ilaa 45% hoos oo dhac uu sameeyey. Mar kaleetana maanta waxaa le markay ugu yartahay gudaha Hindi 30 karoor ayuu ka keeni doonaa canshuurta ka hor. Sidoo kalena waxay u badantay worldwide grossna waxaa le inuu ku dhawaan doono 50 karoor. Marka 2 maalmood ayuu filimkan 140 karoor ku gaari doonaa sida hadda muuqato. Jailer marka banaanku yaala blockbusterkiis kama marno. Dhinaca kale Bhola Shankar haddii aan soo qaadano oo Chiranjeevi hogaamiye kaya, sheekadiisa horta aadaa loo liiday. Odaga Chiru waxaa la dhahay dabcan filim remigu ku celshay, sidoo kaletana abaabulkii isku dabridkana ma wanaagsano. Sidaa darteed qolyaha Telugu filimada ka faaladan waxay siinayaan odaga laba xidig ilaa laba xidig iyo bar, meesha ugu badanaa saddex xidig la siinaya. Sidaa darteed waxaa le Vedalamkii la yaqaan Ajith Kumar sameeyey 2015 ayuu dib ugu celshay, laakiin dhanka sheekada isku dabridka aad iyo aad u liitaa. Weliba waxaa le Chiru waxay ahayd kanoo kale uusan sameynay, sababta waa disappointment, niyajab kii ugu weynaay. Bhola Shankar hadda dabcan waa Vedalam sidaan naqaanay oo wuxuu ku matalaa doorka Shankar oo dabcan dhankaas iyo asiga iyo walaashiis Kalkatee nolol ka bilaabaya. Gabadha lagu magacaa Keerthy Suresh walaashiis ku matalaysa Hyderabad ee ka imaanaya Kalkatee degaya. Asiga waa iska dabcan painter uu ahaan jiray. Ayraada gabadha waa dabcan painterka taqaan sidii farshaxankii waxaas loo sameeyay, iskuul galaysa, arts u wadato. Ninkaana dabcan taksiiru noqonaya. Kadib kiisas la dabagalaya, dabcan afduub gabdhii, waxyaabo kale la baara. Sheekadii marka sheeko kale soo dhexgalay. Waa taqaanay filimkii Vedalam oo caadi ahay ayaa dib loogu soo celshay, laakiin waxaa le qaabkii Vedalam xitaa lama raacina in badan, sheek ahaan wuu ka hooseeya, weak script waa le. Marka odaga wax badanaa ku dhacay Chiranjeevi. Si kastaba ahaata, laakiin inta wuxuu haystaa taageeraal daacad ah. Maalinkiisa koowaad 23 karoor ka tilaabaya gross moneyga Telugu keliya. Sidoo kale 20 karoor lacagta nadiifkan wuu soo xareyn doonaa. Dhinaca kalena waxaa le ku dhawaad 13 karoor ilaa 14 karoor share ane waa laga heli doonaa. Marka day one good business sameeye, laakiin sheekada aada loo liidayo iyo xumaanta laga faafinaya waxaa laga yaabaa odaga culeys badan la kulmo. Si kastaba ahaata, hadduu filimkan guuleysto awoodda Chiranjeevi keliya ku guuleysan karaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.